War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in fadhigii 79aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland laga soo saaray qodobo la xidhiidha xaaladda guud ee dalka. Fadhigani oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa warbixinno lagaga dhegaystay wasiirada wasaaradaha amuuraha gudaha, horumarinta caafimaadka iyo warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana ugu horreyn golaha wasiiradu warbixin la xidhiidha amniga nabadgelyada guud ee dalka ay ka dhegaysteen wasiirka arrimaha gudaha oo si gaara uga hadlay xaaladda amni ee gobolka Sool. Wasiirka ayaa golaha la wadaagay dilalka soo noqnoqday ee gobolka Sool, islamarkaana waxa uu goluhu soo saaray guddi ka kooban wasiiro sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda Somaliland ee caabuqa COVID-19, isagoo ka hadlay khatarta ka soo cusboonaatay xanuunka COVID-19 oo ah mawjadii saddexaad ee soo gaadha bulshada qaybaheeda kala duwan, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey oo keliya ay ku geeriyoodeen 24 ruux oo ah intii isdiiwaan gelisay ee timid goobaha caafimaadka, taasoo muujinaysa inuu si ballaadhan u fidayo xanuunku. Sidaasi darteed, goluhu waxa uu soo jeediyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada, tallaabooyin iyo talooyin guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 oo ay ku dardargelinayaan howlaha ay u xilsaaran yihiin. Ugu dambayntii, golaha wasiiradu iyaga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan ee ay dalka ugu fadhido warbaahintu iyo inay tahay tiir ka mida dhismaha dowladda iyo dimuquraadiyadda, hase yeeshee baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada, iyadoon laga tegay wixii liddi ku ah diinta, dhaqanka iyo amniga dalka ee cadowgu ugu soo gabanayo ama uu u soo dhex marayo xorriyadda saxaafadda. Wuxuu goluhu xusay in loo raaci doono sharciga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciddii loo arko inay dhibaato ku tahay qaranka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.